Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagugu dembi dhaafayo. Nacam, ibni aadanaa tahay, maalin walba dembiyaa samaysay. Ducadan waa lagugu dembi dhaafaa. Maalin walbo laga yaabo shan mar in lagugu dembi dhaafo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa ducadaasba inay garan waayeen ama meelay ku dhahaan inay waayaan. Ducadan maalin walba lagugu dembi dhaafayo maxay tahay? Kitaabkeeni maalin walba farxadne halkey uga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecel meelo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkeeni ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad, oo ku taalo 100 iyo dhowr duco Carabi iyo Soomaali ay ku qoran yihiin. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duco haddaa aqrisatid Ilaahay jannada ku gelinayo. Yaa Allah, kulligiina jannadaa rabnaa inaan galno. Allahuma ajcalnaa min ahli aljanna. Ducadaas waxay sabab kugu noqonaysaa inuu Ilaahay ku geliyo jannada. Waa wada rabnaa jannada, soo maahan? Ilaahay naga wada dhiga ahlu janna, aamiin dhaha. Ducadaas haddaa rabtina ogaatid, ku noqo xalaqadii lasoo dhaafay. Maan ducadan ku wada waxay tahay duco haddaa aqrisatid lagugu dembi dhaafaayo. Bilaahi calayk, maalin walba meeqa dembiyaan samaynaa? Daqiiqad walba meeqa dembiyaan samaynaa? Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu kulli ibni aadama khata, ibni aadam waa qaldama waay, laakiin kan ugu fiican waxaa kan qaladkiis ka soo noqdo. Dadkaas rabaan inaan ka mid noqono. Marka maxaa u qaldantay kuma dhahaaye, qalad maxaa u samaysa kuma dhahaye, because waa wada qaldamina. Anigan waa qaldamaay, maalin walba dembiyaan galaa, adi maalin walba dembiyaan gasha, kulligiina dembiyaan galna. Ilaahay nuu dembi dhaafo. Alxamdulillah, Ilaahay wuuna asturaa, kadibna wuunuu dembi dhaafaa. Waxaan rajaynaynaa inuu ahlu janno naga wada dhigo, laakiin annaga naftarkeena waxaa naalaga baahan yahay camalkii, actionkii inaan sameyno waxyaabaha noolagu dembi dhaafayo. Maanta ducadan raba inaan kula wadaago marka waxay tahay waa duco aadaanka kadib la aqristo. Kitaabkeena waxay aaga jirtaa page-ka 37aad ay ku jirtaa, page-ka 37aad ay ku jirtaa. Qofkii u baahan kitaabka, qofkii haysto, page 37aad ay ku jirtaa. Ayib, ducadaas waxaa, walaalayaal, waxaa warinaya Abi Saciid Alkhudri, maya, Sacd ibn Abi Waqaasa warinaya. Sacd ibn Abi Waqaas, Saxiix Muslim ku jirtaa. Wuxuu leeyahay can Rasuuli lah sal alay slam annahu qaala, nebiga sala Allahu alayh wasalam ayaa dhiyey. Magaca nebiga markaa maqash maxaa laga rabaa? Ku salli xabiibka sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmacu almu'adin, qofkii yiraahdo markuu maqlo mu'adinka, markuu dhammeeyo waayo, markuu dhammeeyo, laa ilaaha ila Allah uu yidhi. Xalaqadii lasoo dhaafan kasoo sheekeyn laa ilaaha illa Allah markaa tiraahid oo ducada aqris. Xalaqada lasoo dhaafan kasoo sheekeyna, soo maahan? Ayib, kan wuxuu leeyahay marka qofkii yiraahdo wa ana ashhadu, wa ana uu ku daray kii hore laa ilaha illa Allah dhehaysi, intaasaa janna ku gelaysa insha Allah tacaala. Xadiidkan wuxuu leeyahay Rasul sal slam wuxuu yidhi wa ana, qofkii yidhaha wa ana ashhadu, anna waxaan qira an laa ilaaha, lianna muadinka wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah, adi waxaa leedahay marka wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, anigana waxaan qira inuu jirin axad xaq lagu caabudo oo Allah aan ahayn, waxdahu xaal uu keligiisa yahay, laa shariika lah, wax shirki ma lahan. Qof maanta dhihi kara anaa intaan abuuray ma jirto, shariik ma laha. Wa anna Muxammadan, xabiibkayga Muxamedna waxaan qira cabduhu, addoonkiisa, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay. Intaas markaa tira ducada waa tane. Marka waxaa leedahay radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadan nabiyan wa rasuula. Riwaayo kala jirto, iyadana waxay leedahay radiitu billaahi rabban wa bimuxammadan, Maxamedaa ku xigto meesha, radiitu billahi rabban wa bilislaami. Tan riwaayada Saxiix Muslim waxay leedahay radiitu billaahi rabban. Kitaabkaa ka arkaysaa meeshay ku qoran tahay, si u samaysanta meeshaasa ka arkaysaa, page 37aad waay. Radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diina. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuu raalli igaga noqday inaan noqdo Allah rabbigayga. Ilaaha ii ogolaaday. Boqolaalaa jirta maanta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u ogolaanin ama aan helin nicmadaasaa heshay. Ani nicmadii waa helay, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay wuxuu ii ogolaaday muslim inaan noqdo, diintan aan ku faano, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam xabiibkaygana inuu rasuulkayga noqdo. Annaga ummadda u dambaysaan nahay soo baxday.
Ummadda ugu horeyso jannada gelaysaana nahay. Nicmo intaas ka weyn ma aragtay? Ummadda u dambeysay soo baxday inta ambiya naga hore, abuuna Aadam kasoo bilaabo ilaa Nebi Maxamed, soo maahan? Qolada u dambeysay nebi lasoo diray, nebiga u dambeeyey nebigeena waay. Dad u dambeeyey oo nebi loo soo dirayna annaga waaye. Annagaa u dambeyno, annagaana jannada u horgelayno. Nicmo Ilaahayna sii waay. Nebigii ugu fiicnaayo Ilaahayna siiyey, diintii ugu fiicneedu Ilaahay nagu soo dejiyey, Qur'aankiiu Ilaahay nagu soo dejiyey, Qur'aankii suuraddii ugu fadliga badneed uusan Towraa ku dejinin, Injiilna uu ku dejinin, Zabuurna uu ku soo dejinin, uu xataa Qur'aanka meel kale aga soo dejino, Suurat Alfaatixa ayuu noo soo dejiyey. Marka Ilaahay nicmuuna siiyey, soo ma jeedid? Radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diina. Intaasaa leedahay. Marka ducadan waxaa leedahay markuu muadinka dhammeeyo. Muadinkaa dhameeyey ducadeeda xalaqada lasoo dhaaf hadaa ogaatay, waxaa leedahay: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuul. Waa ka daba akrinaysaa. Markaa aqrisid kadib, markaa kan soo gaartid laa ilaaha ila Allah ilah, adiga waxaa leedahay: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. Intaas waaye. Marka khayr Allah idiin siiyo. Haddaadan Carabi aqri karin, iyadoo Soomaali ayay ku jirtaa. Walaalaha kitaabadan haysanina, online-kaa ka dalban kartaa website-keyga, ama haddii kale teleefoonaadkaasaa lasoo xiriiri kartaan, insha Allah tacaala. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota, insha Allah tacaala, iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo nebiga kugu shafeeca qaadayo. Qofuu nebi sala Allah adduunka dhan waxaan ummada naga horeeyey dhan Nebi Maxamed shafaacada bilaabayo. Adiga ummadiisa hadduu kuu shafeeca qaadi waayo, ka waran? Khasaaro soo maaha? Marka adiga waxaa loo baahan yahay marka ducadaas inaa aqrisid. Arbaca soo socota aan gelina, suu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam kugu shafeeca qaado. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiga idin jeclahay, idinkuma dheereynayo. Waa inuu arbaca soo socoto. Ilaa arbaca soo socoto laga gaara, waxaa laga rabaa ducooyinkan aan soo sheegnay, kan maanta aan sheegnay, kii shalay aan sheegnay, kuwii hore aan soo sheegnay, kulli xifdi, ku duceyso. Iyadoo qoraalna waa kuu soo gudbiyey. Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, dembigeena keena Allah dhaafo. Hayloobin walaalaha kale inaa usoo gudbiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiga idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.